War soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Caawa hambalyo hordhac ah ayaa ay soo gaaraysa. Waxay soo gaaraysa daqiiqadaha ina soo aadan kulan xilligan ay leeyihiin golaha wasiirada uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, in lagu magacaabi doono taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo mar kaleeto uu layli doono ciidamada xoogga dalka. Sidoo kaleetood waxaa caawa jaranjarta ka degaya, sida la sheegayo, Genaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, oo waayadanba hoggaanka ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka ahaay. Go-aankaas oo sida warku uu igu soo gaarayo, inkastoo waxaanu ay siyaasad yihiin, aan idinkaga haayo xog 100% la dhihi karo waa sakuuramento, ayaan rabaa in aan kula wadaago haddii Allah awoodda lihi ou ii ogolaado. Labada taliyana waan isbarbar dhigi doonaa waxa ay ku kala duwan yihiin. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ciidamada in loo soo celiyo muhiimadda ay leedahay iyo in la iska daayo waxa ay ka dhigan tahay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa caawa duqayn xooggan ayaa dhacday. Horta caawa gobolka Galgaduud shanqar la yaqaano ayaa ka dhacday. Waxaa la sheegayaa caawa in amiire ay go-een gawaari oo galbinayay, sida la sheegay gaari Cabdibila ah oo marayay aagga Baraag Sheekh Caamir ayaa dhulka lala simay, dhulka lala simay, dhulka si kaleetood maahina. Xog ayaan ka hayaa, ayagana waa kula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii ogolaado. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage magacaabistiisa oo caawa sida warku igu soo gaarayo miiska saaran. Mar hore warkaan isoo gaaray, laakiin ma jecli aniga wararka inaan u hormaro, inaan wax iska soo hubiyo ayaan jecelahay. Hase ahaatee inta aanan dul tegin waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen, follow-ga soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe iga dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal. Caawa sida uu warku igu soo gaarayo, walow waxaanu ay siyaasad yihiin oo daqiiqad kasta ay wax isbedeli karaan, waxaa miiska saaran caawa sida la sheegaayo waagu inoo baryi doonaa taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jarajartana waxaa ka degi doona cawada, sida la sheegaayo, Genaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cabdow. Dadka Soomaaliyeed wax badan ayay maamuuriyeeyaan. Genaraal Odowaa ciidamada qaab nuucee ah ayuu uga dhex muuqday? Horta qof nuucee ah ayuusa ahay? Shaqadasa halkee ayuu ka soo bilaabay? Marka ugu horreysa, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waa taqaanaan, waa nin dhallinyaro ah oo aad iyo aad u furfuran. Taliyaha ururka madaxtooyada ayuu soo maray, taliyihii ciidamada lugta ayuu soo maray, amaanduul ayuu soo maray, ugu dambaystina wuxuu sii istaagay taliyaha ciidamada xoogga dalka. Muddo hal sano iyo adiga 7 bilood camal ah ayuu ka sii maqan yahay. Ciidamada xoogga dalka ma tabeen mise hore ayay uga sii socdeen? Sida ay dadka Soomaaliyeed qabaan, ciidamadu maalinkii Odowaa uu ka tegey ayay agoon naqdeen ayay leeyihiin. Anunta ciidan kuma dhex jiro, ciidanna ma aqaano, soo cangaratay maaha. Markay joogto taliyaha ciidanka xoogga dalka, markay joogto inta aniga aqaana waa dhaaftay, darajadaa waa la iiga weyn yahay.
Hase ahaatee, markii aad la sheekaysato ciidamada xoogga dalka, kuma qanacsanayn mana jeclaysanaynin in uu hoggaanka sii haayo taliya Ibraahim Sheekh Muxudiin Cabdow. Sidoo kaleetood taliyii lugta ayaa xilka laga qaaday. Dadka Soomaaliyeedna waa sii maamuuriyeynayeen, waa sii qiyaasayeen inay asigana ku imaan doonto. Hase ahaatee, caawa haddii ay dhacdo ee kulanka aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada la isugu yeeray, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage lagu magacaabo, shanqar la yaqaano iyo dhoolatus la yaqaano iyo dabaaldeg la yaqaano ayaad ka arki doontaan ciidamada xoogga dhexdooda. Warkaygu meel cidlaa maaha, xaqiiqaan kuu hayaa, hadalkaa iga dhegaysta. Aniga wax badan oo dib u soo laabtayna hore ayay u socon doonaan. Maxaan ula jeedaa marka? Maalinkii Jenaraal Odowaa ow baxay ayaa horta xowliga dagaalkii Shabaab u dambaysay. Ninkan odayga ah, sida dadka Soomaaliyeed ay qabaan, waxaa xilka looga qaaday waa tiim Farmaajo. Hase ahaatee, anigu taa ma aaminsani, oo waxaanan u aaminsanayn ninkani waa ciidan, ciidankana koox iyo qabiil iyo qof iyo xisbi waxaas inuu shaqo ku yeeshaahay wax caadiya ama looga bartay ma aha. Sidaa aawadeed, haddii Ilaahay u qoro marka la soo laabtay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, hambalyaan ku leeyahay saaxiibkayga qaaliya, hambalyaan ku leeyahay, soo dhowow haddii Ilaahay kuu qoray. Waxaan rajaynayaa xogta aan haayo, inkastoo waxaan ay siyaasad yihiin, daqiiqad gudaheed ay isbedeli karaan, inuu imaan doono caawa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waa kasii gudbayaa marka. Caawa bariga gobolka Galgaduud shanqar la yaqaano ayaa ka dhacday. Amiiro ayaa dhulka lala simay oo hilmahooda ciidda lagu daray. Gawaari ayaa la waayey dhulka meel ay ka galeen. Siday wararku igu soo gaarayaan, rag amiiro ah oo la daba joogay oo in badan la ilaalinayo, xagga iyo xagga lagala wareegayo, oo la islahaa meel bannaan ha u baxaan, dadka ha ka dhex baxaan, ayaa caawa gantaallada lala helay. Gawaari, sida la sheegay, aagga Baraag Sheekh Caamir maraysay, gaari Cabdibilaa oo galbinayo u hor joogay ayaa dhulka lagu daray. Rag baa hilbahoodii ciidda madaafiici ku aastay, gantaalla ku aaseen, oo aan dib dambe loo sii arkaynin. Xataa maydkoodii dhulkau ka hoos maray, ayaga iyo macalgawaaridoodii dhulka ayaa lagu daray. Haddaba maalinba maalinta ka dambaysa guusha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, saaxiibada caalamka, nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay gaarayaan, hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Madaxweyne waxaa isku soo xirayna, madaxweyne mar kaleetood soo dhowow baan ku leeyahay. Ayaa umahadsantiin. Muuqaalka iga sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Farow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Aad aada umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.